Ciidanka booliiska ee gobolka Bari iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada isla gobolkaasi ayaa si wada jira ugu guulaystay soo qabashada khamrigii abid ugu badnaa ee lagu qabto magaalada Boosaaso. Haddaba taliyaha qaybta booliiska, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, oo Saab TV weydiiyey bal sida ay ku heleen xogta u sahashay qabashada, ayaa waxa uu yidhi:
Howlgalka iyo shaqada biliisku laba wax weeye: ka hortag iyo ka dabatag baa la yihahdaa. Midka hadda aragtaani ka hortag buu. Biliisku bulshaday la shaqeeyaan, 100% bayna la shaqeeyaan. Iyaga ayaa noo ah indho iyo dhago. Dadka aadka u nabadda jecel oo jecel inay horumar waddanku gaaro ama gobolka iyo meesha ay ku nool yihiin baa 100% nala shaqeeya. Marka annaga waxaanu ka tirsannahay bahda bulshada, bulshadaan dhex joognaa, saasaa sifaa lagu helaa. Waxa ugu horreeya aan qabannay wuxuu ahaa gaarigii tegey duhurnimadii guriga oo taarikadiisa anigu aan si xoga ku helay, dabeedna biliiska ku howlgelinay iyo ciidamadii kale oo shaqaynayay. Kabacdi khayrlaas iyo ciidanka madaxtooyada ayaa gaarigii gacanta ku dhigay. 10kii galabnimo ayaa gaariga lagu guuleystay. Kabacdina warkii sidaan ku helaynay buu gaariga wuxuu noo sheegay gurigaasna ay alaabi taalo. Kabacdina aan tallaabadii ku qaaday. Waxaan soo raray khamrigii dhammaantiis wixii guriga oolaa. Waxaan kaloo soo raray alaabtii lagu soo qarinayay oo kabarka u ahayd, si aan khamri loo moodin ee bedelle guriga looga kireystay. Intaasba indhihiina ku soo aragtay.
Intaa markaa soo qabateen, dadkii sidaa ku raadseen haddana?
Dadkii waxaan ku raadinay ninkii hore oo gaariga keenay, gaariga aan ku qabannay oo darawalka ahaa, ayaa dee ninkii isaga soo kiraysto maanta qaaday iyo meeshuu geeyey wuu garanaya. Sabab badan awgeed saasaan ku helay. Dee mar haddii kiiska hal meel laga helo, kiisku waa is wada furaaya.
Tir ahaan intee kuu xidhan imanka?
Iminka waxaa xidhan sagaal qof.
Maxay kii kala yihiin jinsiyadahoodu?
Waxay kale yihiin sagaalka qof: laba qof waa Yamaniyiin weeye, afar qofna waa Etoobiyaan, saddex qofna waxa weeye Soomaali weeye. Ugu yaraan hadda khamriga aan hayno waxaa lagu qiyaasi karaa 300 iyo wax dheer weeye markii la qiimeeyey boqolkiiba 300,000 oo doolar weeye.
300,000 oo dollar.
Maya, hadda khamriga aan hayno haddee laba qaybood buu kala yahay. Midka hadda lasoo qabtay indhihiina arkaysay oo loo yaqaan caraqda magaalada lagu karinayay, dad badan oo Etoobiyaan oo Soomaaliga bartay oo u kariya baa jira, laakiin nimankan hadda lagu qabtay ma garanayaan af Soomaaliga.
Okay, marka dadkan caraqiga aad tidhi way karinayaan, ma dad la kiraysto oo mushahar la siiyaabaa oo dabeedna dad Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan, mise iyaga laftoodaa sameeyo oo laga iibsadaa?
In badan labada wax way isugu jiraan, inay hadda sheer kale leeyihiin oo ay wada samaystaan oo qofku guriga leeyahay oo iyaguna ay sameeyaan. Waxaan gaarsiinaya marka hore wuu mahadcelinaya 100%. Waxaan leeyahay shacabweynaha Puntland, culimo, nabadoonno, odayaal, haween, ganacsato, wuu mahadcelinaya. Waxaana gaarsiinayaa tanu waxay noqon doontaa fariinta ugu fiican oo ay dadka shacabka ku dhiiradaan inay booliiska 100% la shaqeeyaan. In badanna way nala shaqeeyaan. Marka waxaan gaarsiinayaa si amnigeennu uu u noqdo mid xalaal ah oo dhallinyarada iyo mustaqbalkana aan looga leexin jaamacadaha iyo mustaqbalkooda, inaan ka wada qayb qaadano inkoo ku mahadsan.
Halkan waxaa ku soo gabagaboobay howlgan ay iska kaashadeen ciidanka booliiska iyo ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Boosaaso. Howlgalkan oo xuraankiisa iyo xog ururintiisu socday muddo 14 casho ah, sida uu noo sheegay taliyaha qaybta booliiska, waxaa lagu soo gebagabeeyey in halkan lagu soo qabto in ka badan 11,500 oo caagadood oo khamriga nooca dry ginka la yidhaahdaa uu ku jiro. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Boosaaso.